Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Istuudiyaha warbaahinta SMC waxaan ugu soo laabannay livekeenna faahfaahinta afduubkii ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug State. Cawada sida ay wax u dhaceen, wiilka Laysaanta u dhashay oo u Digil aw Miriflaha ah, sida loo afduubtay, faahfaahintiisii ayaan rabnaa inaan halkan ka bixinno. Sida maalmihii lasoo dhaafay aanu tabinaynay, wiilka waxaa lagu magacaabaa Aadan Emed ayaa lagu magacaabaa, oo ka soo jeeda Hareere Jiif oo gobolka Baay ka tirsan. Waa nin ganacsade ah oo ma arkayse ka shaqaysanayay magaalada Cadaado. Wiilkaasi maantay ayaa damiin lagu soo daayey salaada casirka marka la tukaday, ma arkayse qiyaastii wakhtiga magaalada Cadaado ee Galmudug State. Xildhibaanad Xaawo Sokorow oo ah xildhibaanadda beesha Laysaan ku matasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa telefoon soo dirtay. Waxay la soo hadashay wixii meeshaasi joogay oo Digil aw Mirifle ah. Waxay ku dhahday wiilkaasi damiin ha lagu soo daayo. Sabab ninkii lacagta ku sheegtay ee Saleebaanka ahaa, Nuur Ingiriis lagu magacaabo naanaystiisii, magaciisana uu yahay Nuur Salaad, oo isaguna reer Xirsi u dhashay, Saleebaan Farax, oo ma arkayse macnihii ileen bah ma arkayse Abgaal iyo reer Xirsi iyo ma arkayse macnihii qoladan kale ee macnihii reer Warfaa, Saabir Shuuriye ayaa xildhibaan u ah. Marka sababta macnihii damiin in lagu daaya keentay waxaa weeye maxkamaddii ayuu diiday Nuur Ingiriis maantay. Maxkamadda iyo ma arkayse kala baxnaa kitaabkaa qabee skeen, haddii xoola aa ku leedahay maxkamadda ogolow. Marka maadaama ay sidaas tahay, maxkamaddiibaa waxay soo jeedisay Nuur Ingiriiskii mar hadduu diiday maxkamadda in lagu kala baxo, maxkamaddii Galmudug Cadaado waxay soo jeedisay: annagu 2 bilood fasax baan aadaynaa. Hadda ninkan saldhigga isagama jiri karo. Maadaama saldhigga aanu isaga jiri karin, waa in damiin lagu sii daayaa oo bannaanka uu tagaa ninkan, gurigiisii uu tagaa. Ninkan sidii baa lagu daayey, ma arkayse macnihii damiintii baa lagu daayey. Waxaa damiintay, ma arkayse macnihii ganacsade Digil aw Mirifle u dhashay oo Laysaan ah, lagu magacaabo Ibraahim Isgoowe, iyo nin la yidhahdo Maxamed Aadan oo walaalaha macnihii reer Mayland ee Cadaada ku sugan oo ganacsatada ah ayaa damiintay. Warqadaha la kala qortay, ma arkayse macnihii markii warqadaha la kala qortay oo qolyihii maxkamaddana ay yimaadeen oo ay dhaheen, ma arkayse macnihii fasaxaanu gelaynaa innagu, ma arkayse 2 bilood haddaan maqnaanayna ninkan xabsi macnihii kuma sii jiri karo. Ninkii ma arkayse xoola ku sheegtayna maantay maxkamaddii uu imaan waayey si kiiskan ma arkayse aan u galno. Marka damiin warqadihii marka la kala qorqortay, ninkaas hanjabaaduu soo diray. Nuur Ingiriis wuxuu yidhi: anigu afar qofood baa ii diyaarsan, haddii ninkan Laysaanta ah la soo daayo oo damiin lagu soo daayo, isagana waan dilayaa, ragga soo damiintayna macnihii waan dilayaa, waan ugaarsanayaa cid allaalihii ciddii soo damiinata. Sidaasa markay tahay, ma arkayse nimankii balayska saldhigga joogay waxay dhaheen: wuxuu samayn karaa ma lahan, annagaa meeshan dowlad ka ah, ninkan sharci waa in lagu sii daayaa, damiin ma arkayse waa in la helaa. Adu wiilkii salaada casir kadib wakhtiga Cadaada waa la soo daayey. Gurigiisuu yimaaday oo ku yaalla galbeedka magaalada Cadaado ayuu deganaa. Xaas ayuu qabaa, gabadhiisu ama xaaskiisu waxaa la yidhahdaa Sahra, oo ma arkayse macnihii Farax u dhalatay oo weliba reer Warfaa inay tahay aan rajaynayo. Kadib salaada maqribka markii la tukaday, ay ku beegan tahay salaada cishaha, adigu intaan la gaarin cishaha, maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa, ninkii oo gurigiisii iska jooga, Aadan Emed, waxaa weerar ku soo qaaday, ma arkayse Nuur Ingiriis nafsadiisii iyo laba nin oo kaloo hubaysan oo ay wataan gaari dhoweeye loo yaqaano Soomaaliya. Gaariga dhoweeye anigu ma garanayo kuu yahay, laakiin waxaan ku socdaa warbixin Sirdoon. Gaariga dhoweeyaha markay la yimaadeen, Nuur Ingiriis oo qorigiisa wata iyo labada kale ee qoryo sita guriga way soo galeen, xabad ayay ku bilaabeen. Waxay xabad ku rideen ninka la yidhaahdo Aadan Emed, wiilka laysaanta ah ayay xabad ku rideen, isagoo markaasi xiran macawus ayay xabadeeyeen. Xabaddii kuma aysan dhicin. Kadibna xaaskiisii Sahra, gabadha Saleebaan, ayaa isku duubtay Aadan. Markay isku duubtay, ma arkayse, iyadiina saddex xabadooday ku rideen. Gabadhii Saleebaan ee ninka macnihii Raxaweyn qabay oo guriga ay wada joogeenna saddexay ku rideen. Saddex xabadood kuma aysan dhicin. Markaas kadib ayay waxay ku bilaabeen feer iyo farlaab, haraati ayay ku bilaabeen, ma arkayse, Aadan. Gabadhana way ka fujiyeen. Kadibna Aadan waxay ku riteen baabuurkoogii dhoweeyaha ah. Meesha ay la qabteen ilaa hadda lama yaqaano. Jaani cirib meesha wiilkaasi uu ku maqan yahay lama yaqaan, laakiin xabadna waa lagu riday isagoo gurigiisi jooga, jirdilna waa lagu sameeyey. Cawada Cadaado waxaa ka dhacday mashaqadaasi. Waa meel dowladii ay ka jirto, waa meel, ma arkayse, macnihii boliis uu shaqaynayo, waa meel, ma arkayse, madaxweyne yacni uu ka taliyo, ilan maamulka Galmudug baa meesha ka taliya. Qofkaana maanta sifo sharci baa lagu soo daayey. Waxaa weeye damiin baa lagu soo daayey, balayska macnihii iyagaa soo daayey, maxkamadda iyagaa soo daayey. 2 bilood baan maqnaanay baa naay dheheen, gurigaa lagu weeraray. Dhacdadaasi markay dhacday, wiilkii la weeraray kadib, ma arkayse, macnihii xaafadiisii galbeedka macnihii la yidhaahdo ee Cadaado, waxaa goobtii yimaaday kadib ciidamada balayska ayaa yimaaday. Waxay weydiiyeen xabadaha sida ay dadku wax u gaareen, sida ay wax u dhaceen, sidaasay sheegeen, ay weydiiyeen. Markaasaa marka, ma arkayse, waxay qaateen fuuqyadii xabadaha la riday, xabadihii meesha la riday oo Aadan lagu riday oo xaaskiisii Saare lagu riday ayay qaateen. Markaasi kadib waxaa weeye waxay dhaheen annagaa dabagelayna, iyaguna laba luuqay ka baxeen. Ilaa hadda war lagama hayo, ilaa haddana macnihi war kuma aysan soo celinin dadkii, ma arkaysa, Aadan soo damiintay oo isla galabtan ka soo damiintayna war kuma soo celinin. Nimankii Digil oo Miriflaha meesha joogay ee qowmiyadda Mayland, mas-uul iyo shacabba, war kuma aysan soo celinin. Booliiskii waxaad moodaa nafsadooda inays ogaayeen qaabka marka macnihii ay u dhacayeen, waayo xabadaha markii sidaasi ay u dhacayeen ma aysan imaanin. Xabadihii markay dhaceen oo cabbaar kadib hawshii la dhammaystay kadib ay yimaadeen meesha. Sida caadadana balays hadday wax dhacaan waa inay hore ka yimaadaan. Marka walaalayaal, wiilkaasi haddii la dilo, Nuur Ingiriisuu ku maqan yahay, qabiilka Saleebaan la yidhaahduu ku maqan yahay. Saleebaanka iskuma jiro, waayahan lafaha waa la kala bartay, Dashamo iyo Faraxuu Saleebaan u kala qaybsan yahay. Ma arkayse, macnihii Faraxana wuxuu u qaybsan yahay, ma arkayse, reer Xirsi iyo reer Muuse iyo Baha Abgaal iyo reer Warfaa. Ninkan ninka afduubtay ee guriga kusoo weeraray, waxaa weeye kaxaystay ee afduubtay, meel sharci ka jira oo, ma arkaysa, dowlad ka jirta guri kusoo weeraray, waa nin reer Xirsi ah. Hadalkeena waa naado, shanta qaaradood ha laga maqlo. Kiiskan beryahan idaacaduhu ma sheegaynin, annagaa sheegaynay, isdabajoogaan warka ugu soo dari jirnay. Cawadana sidaasaa dhacday. Wiilkana sawirkiisa haddaad rabtaan, waxa weeye Aadan Emed, waa kan. Ma idinka dhumayaa, Digil Miriflow? Wiilkan hadduu dhumo, meeshuu ku maqan yahay raadkiis waan idiin sheegnay. Haddaad aarsanaysaan, idinkay idiin taallaa. Haddii dad aad u qafaalanaysaan, idinkay idiin taallaa. Idinkuba caawad waad qafaalan kartaan dad si fudud, baabuuraad kala degi kartaan, guryaad kala bixi kartaan. Luuqadda ay garanayaan dadkaasi waa luuqadaasi. Haddii qof lagaa qabsado waagii aarareeda, adiguna shan baa qabsan jirtay. Sidaas haddaad samaynaysaan, idinka waay. Marka hadda wuxuu yidhi waxaan ugaarsan doonaa wixii Digil iyo Mirifle ku jooga Cadaadoo dhan. Marka Cadaado haddii hal qof oo dembigaasi sameeyey dad shacaba uu isagu u layn karo ama u dhibaatayn karo, waxaan dhihi karnaa markaasi aamusnaan waa raalli, xisaab kusoo gudoomi doontay noqon doontaa reer Cadaada markaasi, sida aan rajaynayo, because qofka dembiilaha ah waa in la qabtaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa, sharcigu waa inuu shaqeeyaa.
Soo ma aragtaan wiilka laysaanta ah, Aadan Emed, oo caawa ma arkayse gurigiisii nin Saleebaana uu ka afduubtay magaalada Cadaado, xabadna ku riday, gaari ku qaatay? Aawa marka sharcigii? Yani magaalada Cadaado waa magaalo kooban. Sideebaa boliis oo jooga qof guri qof intuu ugala baxo meeshuu raba u geysan karaa? Wuxuu ku samaynaya maa ogna? Ma kufsanayaa? Ma jirdilayaa? Ma jarjarayaa? Haddaba wuu jir dilay gurigiis isagoo jooga ayuu ku jir dilay intaan baabuurka la saarin ayaa ninkan feer iyo haraati iyo laad iyo xabadaa lagu riday. Xisaabtaasi xaggee aadi doontaa? Fidno laga shaqeeyey ma tahay mise maahan? Waa kan ninkaasi haddii nolosha lagu waayo, waa lagu waayey caawa. Waxaa weeye aad Nuur Ingiriis oo Saleebaan ah oo reer Xirsi ah oo ma arkayse faraxa ayuu ku maqan yahay Cadaada gudaheeda.